Kulankani oo ay soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee SONYO ayaa ujeedadiisu ahayd xal u helidda caqabadaha fursadaha dhallinyarada ee dugsiyada sare ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay arday ka socotay dugsiyada sare ee dalka, maamulayaasha dugsiyada sare iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Fadxiye Xuseen Jaamac oo ka tirsan dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee SONYO, waxaana ay ka warbixisay ujeeddada kulankani.
Kulankani kulan 3 biloodla ah, saddexdii biloodba mar baa la qabtaa. Waxaana dhalinyartu hay soo doortaan kolba xaaladda jirta loo baahan yahay dhalinyaradu inay doorka ka hadlaan. Saddexdii bilood ee hore waxaa topic-ga laga hadlay ama mowduucu uu daaranaa shaqo carbinta. Doorkanna wuxuu fursaddu inoo saamaxday ama dhalinyarta ka soo muucday in topic-ga laga hadlaa uu noqdo war baseline-ka haynu soo bandhignay, haynu present garayno ee 10-ka iskuul laga soo ururiyey, kadibna fursad ha u helaan dhalinyarta dugsiyada ee macluumaadkaa keentay inay maamulkoodii su'aalaan, kadibna hay helaan jawaabaha ay uga baahnaayeen. SONYO mar kasta waxay diyaar u tahay in fursadaha noocan oo kale ah hay u badiso dhalinyarada, hayna helaan space kolba mowduuca hot issue-ga ah ama loo baahan yahay markaa in laga hadlo in lasoo bandhigo, maamulkii ama dadkii mas'uuliyiinta u ahaa ee su'aalaha ku habboonaa in la weydiiyana hay ka jawaabaan su'aalaha si turxaan la'aana, macluumaadna lagu kala helo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu kulankani u leeyahay.
Dhammaanteen waxaa laynooga wada baahan yahay inaynu himilada dalka ku darsanno, sidii dadkeenna aynu nolosha ugu kala jejebin lahayn ee loo bari lahaa qofka xirfado uu ku shaqaysto.
Ma jiro saaqid, saaqidadina ma jirto, laakiin waxa isweydaarsan qofkani wixii uu ku wanaagsanaa iyo waxa la barayo ayaa isweydaartay ee aynu u dooro qofku wuxuu ku wanaagsan yahay.
Haddaanu annagu maamulayaasha dugsiyada sare mar walba waxaanu ardayda ku dhiirigelinnaa inaanu ardaygu buug iyo qalin unaan isku hadlaynin ee laakiin wakhti hadduu haysto inuu xirfadahana ka faa'iidaysto.
Way fiican tahay maanta iskuulladii farsamada gacanta in dib loo abaabulo, oo kolley wasaaradda waxbarashaduna ay qorshaha ay ugu jiraan in gobol walba laga aasaaso hal iskuul oo standard ah. Waxaa kaloo iyaduna muhiima sekondariyada laftooda inaan laga dareerin ardayda sii dhiganaysa in majaro iyo qorshe laftooda loo sii jeexo oo la dhiirigeliyo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey baahiyaha kala duwan ee ka jira qaar ka mid ah dugsiyada sare ee dalka.